Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa Jimco, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sanadka 2020. Wararkeena caawana saaxiibyalkooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in khilaafka doorasho ay sababi karto dagaalo dalka ka dhaca, isaga oo maanta Muqdisho kusoo laabtay. Hadalla xanafa uu jeediyay Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa ka cusub dagaalada ka holcaya wadankaasi Itoobiya xilli la duqeeyay arday badan oo wax ka baranaysay gudaha dalkaasi? Wasiir Cawad oo sharxad dheeriya ka bixiyey sababta xilka loogu qaaday cidda xilkaasi ka qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka qaatay ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo arrimo halisa soo bandhigay xilli maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka oo go-aan ka qaadatay doorashada. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibeel wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dhega, mareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay, Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in haddii aan doorashada lagu heshiinin ay sababi karto dagaalo sida dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana kamid musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ku maqnaa dalka dibadiisa oo wada ololihiisa doorashada. Kheyre wuxuu soo laabtay isagoo saameyn ballaaran ku leh siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna jeediyey khudbad ku adanad walaaca uu ka qabo arrimaha doorashooyinka iyo weliba qanacsan la-aanta dhanka guddiga doorashada. Xasan Cali Kheyre oo khudbadiisa sii wata ayuu sheegay in waqtigan xilka uu hayo waa waqtiga xilhaynta dowladdu ay dhammaatay, isagoo si cad u sheegay inaan marna lagu fikiri karin fikirka ku darsasho doorasho, isagoo sidoo kale sheegay in doorashana heshiis lagu hayn ay sababi karto dagaalo dalkani ka dhaca. Wuxuu tusaale usoo qaatay qalalaasaha siyaasadeed ee wajahaysa dowladda Itoobiya iyo xaalada dagaal ee ka dhex jirta wadankaasi, wuxuuna tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka dalkaasi dariska la ee Soomaaliya ka jira oo uu sheegay in dhibaato xoogan ay wajahayso. Haddii aan lagu heshiinin nidaamka doorasho ee aan lagu wada qanacsanaanin, waxaa dhici karta khatar walba iyo weliba nidaam xun, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Isagoo hadalkiisii wato waxauu yidhi: sidaas darteeda yay muhiim noo tahay in aan baranno taariikhda lasoo dhaafay iyo tan hadda la joogo. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan wax badan aan ku ogaano oo aan la eegin dhibka iyo weliba sidoo kale wax badan aan ka barno qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira wadanka Itoobiya oo ka dhashay dib u dhigista doorashada. Doorashada lagu heshiiyey waxay muhiim tahay in la dhaqangeliyo, waa mid taariikhi ah. Haddii laakiin aan la dhaqangelin, waxay sababi kartaa qalalaaso wadankani gala, ayuu yidhi. Ma ahan wax hadda la sheegi karo ama wax la aqbali karo in doorashada dib loo dhigo ama la keeno guddiyo dadka aysan ku qanacsaneyn, isagoo mar kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dib loo eego guddiyada doorasho ee la magacaabay. Ugu dambeyn, maalmaha soo socda ayuu sheegay in magaalada Muqdisho ay shirar ku qaadan doonaan xubnaha mucaaradka, shirarkaas ay noqon doonaan kuwo ay ku gorfeeyaan arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa isna kamid ah musharaxiintii maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa si weyn loogu soo dhabeeyey magaalada Muqdisho. Asna waxa uu taageerayaashiisa kula hadlay xarunta hogaanka xisbigiisa Dan Qaran, wuxuuna sheegay inay ka shaqeyn doonaan siyaasad nabadgelyo ku dhisan, isagoona sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in doorasho wada ogola ay dhacdo. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta badankood ay walaac badan ay ka muujinayaan hanaanka hadda wax u socdaan, shaki badan la gelinayo qorshaha dowladda, laakiin waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in dowladda federaalka ay ku fikirto in dalkan ay eegto xasiloonidiisa. Wararkeena kalena saaxiibeel waxaa qaybka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna go-aan ka qaatay doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul kaga hadlay markii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay guddiga doorashada heer federaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wareysi siinayay mid kamid a warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay inaysan waxba ku darsasho aan laga aqbali doonin madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena uu sheegay inaan la aqbali doonin guddigan uu soo magacaabday ilaa xal laga helo dooda taagan ee guddiga, ayuu yidhi mar wareysi bixinaya. Marna wax ku darsasho ma aqbali doono, mana aqbalayno guddigan oo u muuqdo kuwo taageersan madaxweyne Farmaajo, yidhi Xasan Sheekh. Waxaan cabsi weyn ka qabnaa in dalka ay u horseedaan qalalaaso siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ku gacanseyrayo, waa in uu taageersan yahay ku gacanseyrka labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ku gacanseyray dalabka labada dhinac.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa maamul walba tallaabada uu qaaday in labadaas maamul ay iska diidaan howsha soconaysa, sababtoo ah guddida la magacaabay waa kuwa NISA iyo xubno kale, ayuu yidhi. Hadalka kasoo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo weli dood culus ay ka taaganta doorashada Soomaaliya oo lagu eedeynayo ciidanka NISA ee taageerayaasha madaxweyne Farmaajo inay qayb ka yihiin. Wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda oo xilka laga qaaday, ayaa ka hadlay cidda asaga sababtooda in xilka laga qaaday waxyaabaha xilkiisa uu ku weeyay ayuu ka hadlay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xilkii laga qaaday kadib wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu bedelkiisa magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, waxaana xigtay in wasiirka xilka laga qaaday loo bedelay safiir, taas oo iska diiday in xilka safiirnimo uu qaato. Haddaba muran badan ayaa ka dhashay oo hareereeyay sababta xilka looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxaana la isla dhexmarayaa inuu sababay warqadda kasoo baxday wasaaradda oo la xiriira dalkaasi Itoobiya, kaas oo dowladda Soomaaliya ay taageertay. Axmed Ciise Cawad wareysi siinaya BBC da ayaa ka gaabsaday inuu sheego sababta loo maleynayo in xilkiisa laga qaaday, balse waxa uu yiri wareysigiisa ku caddeeyey in ay jiraan shakhsiyaad ka dambeeyay kuwaasoo saaxiibo dhow la madaxweynaha oo madaxweynuhu ka dhaadhiciyay in aniga xilka laga qaado. Xilka markii horeba waxaa ii magacaabay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha, haddana ayaga ayaa iga qaada, xaq iyana u leeyihin inay igala noqdaan xilka ii magacaabeen, ayuu yiri Cawad. Cawad oo hadalkiisii wata ayaa wuxuu yidhi: sababo gaar ah oo aan hadda kuu sheegi karo ma jirto oo aan xilkii ku waaye, balse ma jirto waxyaabo kale, laakiin waxaan u maleynayaa in xubno ka mid a madaxtooyada ay ka dambeeyeen arrintan. Axmed Ciise Cawad oo muddo badan lasoo shaqeynaya xukuumadda Soomaaliya ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyay ee xilka laga qaada, kadibna isaga oo waa xilka laga qaada golaha wasiirada waqti yar uu magacaaban Master Roble, wuxuuna sidoo kale noqonayaa qofkii ugu horreeya safiir loo magacaabo haddana iska diida. Waxay su-aale dul saaran tahay, waa maxay sababta u diiday xilka safiirnimo? Hadalkan Cawad wareysigan uu siiyey BBC da xilka qadistiisa kadib ayaa u muuqanaya mid uu weli wax badan ay jiraan uu daboolayo. Xogaan hel ayaa xaqiijinaya in Mr Roble oo la taliyaashiisu ay kula taliyeen in xilka laga qaado, maadaama bogga wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay qoraal u muuqanaya mid lagu taageeray dowladda Itoobiya dagaalada, inkastoo qoraal qaybta dambena la raaciyay in xabajoojin iyo wadahadal lagu bedelo tallaabadaasoo la sheegay in Abiy Axmed uu ka xumaaday. Xilka qaadista Cawad ayaana la rumeysaya in kaalinta ugu weyn ay ku leedahay dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, sida xogaha rasmiga ah aan helin ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale se aan eega wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya Itoobiya ayaan isdul istaagi doonaa xaaladda gobolka. Wararka laga helaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xalay dhowr gantaal lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarida ah, xilli ay xoogeysanayso dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee dowladda iyo gobol iyo weliba Tigreega u dhexeeya. Gantaaladan ayaa waxaa tuuray dagaalyahano ka tirsan kooxda maamulka TPLF ee dagaal xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed, sida ay baahisay warbaahinta gobolka Amxaarida. Wararka weerarkan gantaalada ah lagu qaaday ayaa caasimada gobolka Amxaarida wuxuu noqonayaa markii labaad oo gantaal lagu garaaco tan iyo markii uu bilaado weerarka dalka Itoobiya. Wararku waxay intaa ay kusii darayeen in gantaalada lagu garaacay bariga fog ee magaalada ayna jiraan khasaare kala duwan. Wararka weerarkan gantaalada ah ayaa imaanaya xilli dhowaan maamulka TPLF ay gantaale ku garaaceen dalka Eritrea, inkastoo aysan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Dagaalka Itoobiya u dhexeeya Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa kasii daraya, maadaama xukuumaddu Abiy Axmed ay dhag jalaq usii weyday baaqyada beesha caalamka. Qaramada Midoobey iyo weliba hay'adaha kale u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay gobolka Tigreega inay gaaraan heshiis xabad joojin oo kumeel gaar ah, kadibna dagaalka labada dhinac wadaxaajood lagu bedelo. Hay-adda ayaa waxay doonaysaa in ay gaarto, waa hay-adaha caalamiga ah ayaa doonaya in qaab wadahadal lagu dhameey, laakiin tallaabadaas ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu diiday. Boqolaal qof ayaa ku dhimatay dagaalka ka soconaya Tigreega, halka in ka badan 300,000 oo qof oo reer Suudaan in xadka ay ka tallaabeen. Qaramada Midoobey ayaa waxaa cabsi ka qabaa xaaladda in faraha ay kasii baxdo dagaalada halkaasi ka soconaya. Ma kala caddaa ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee dagaaladan iyo weliba sidoo kale dhibaatada ay wajahayaan dadka rayidka. Wararka Itoobiyana halkaas ayaan kaga gudbina. Ugu dambeynta, beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay war kasoo saartay doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe. Beesha caalamka ayaa qoraal kasoo saartay doorashadii dhowaan ka dhalay caasimada Hirshabelle, waxayna shaaca ka qaaday in si dhow ay la socotay xilli madaxweyne Cali Guudlaawe la sheegay in doorasho nadiifa kusoo baxay ayna la shaqeyn doonaan, sida lagu xusay qoraalka beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay inay la socdaan heerarka kala duwan ee soo martay doorashada maamulkaasi, islamarkaana hadda si dhow ay la shaqeyn doonaan Doorashooyinka heer federaal ee Hirshabelle. Saaxiibada beesha caalamka waxay si dhow ula socdaan dhismaha guddiga baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha iyo u diyaargarowga, waxaana ka shaqeyn doona, ayaa lagu yiri qoraalka, wax walba oo doorashadaasi. Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan magaalada Jowhar ka sheegay in doorashada ka dhacday maamulkaas isagoo oo madaxweyne ah doorasho xur ah, isagoona beesha caalamka ka dalbaday in maamulkiisa ay la shaqeeyaan. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ah ayaa kusoo aaday xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu rajeynaya safarkii ugu horreeyay inuu ku gaaro deegaano kamid ah magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedkan ayaa si wada jira waxaa usoo saaray dowlad goboleedyada, waa dowladaha kale ah Urur Goboleedka Midowga Africa, AMISOM, Canada, Denmark, Jabuuti, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jermal, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowga Britain iyo dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saareen. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii maantana waa naga intaas.